Qaar ka mida guddoomiyaasha urur siyaasadeedyada cusub ee Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay markii ugu horeysay taageereen guddida diiwaangelinta furista ururada oo qaar ka mida golaha wakiiladu uu maalinimadii shalay ahayd uu ansixiyey. Sidoo kalena waxay xisbiyada Somaliland ee wakhtigani jira ugu baaqeen inay dalka ka daayaan qalalaasaha, islamar ahaantaana ay dhammaantood qayb ka yihiin xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee wakhtigani ay ka jirta Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaa jira wadciga maanta aynu ku jirno waa ogtihiin. Guud ahaan horta meel wanaagsan baynu maraynaa, nabadgelyaa jirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abaartan Ilaahay naga soo jabiyo, laakiin fiintu waxaa la yidhi waxay ka sii oydaa roobka soo socda. Waxa weeye waxaanu ka qaylinaynaa wax kale maaha. Muwaadiniinta halkan isugu yimi oo ah ururo kala duwan maanta halkan shir bay ku galeen. Markaannu isla eegno oo darasnay arrimo fara badan, waxaannu aragnay waxyaalo badan oo dalkanoo baylaho ku jiraa inay jiraan. Baylahduna meel qura kama socoto muxaafad iyo mucaaradba dalkani khatar bay ku yihiin. Saddexdaa xisbiya iminka jira isku aragti bay ka duulayaan, midaan habaysnayn bay ka duulayaan. Booshaaq iyo khudbado aan loo baahnayn, arri aan loo baahnayn iyo qabyaalad iyo dadkicin iyo dad isku diris iyo ummad kicin bay ayay ka duulayaan. Waxaanu halkan kala hadlaynaa dhallinyarada oo ah runtii 70% qarankan dadka ugu badan ma taqaannaa qarankan aan yahay, iyaga ayay khusaysaa maanta nabadgelyo xumada halkan ka dhacdaa. Nimanka la rabo inay badbaadiyaan dalku waa dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay dhallinyaroy, adeerayaal, waxay yeelaysaan mustaqbalkiinna wuxuu ku jiraa dalkiinnoo mida, dalkiinnoo nabada, dalkiinnoo isjecel. Inanka bari iyo koonfur iyo galbeed dhinac walba ha jooga Somalilandarkaahi inuu garabkaaga yahay oo walaalkaa yahay oo kula mid yahay. Midnimada noocaasa nin dan leh, nin dan leh, nin dan leh yuu seejin. Meeshan waxaa isu bu'aya oo hanjabaya oo isu dhoola tusanaya rag dan leh. Dantay leeyihiin waxa weeye inay kursigaasu qura fuulaan. Nin doonaya kursigaasun inuu fuulo, inuu adiga caafimaadkaaga, nabadgelyadaada, dhaqaalahaaga, jiritaankaaga, waxbarashadaada, qarannimadaada, sharaftaada uu ku ciyaaro oo biismi magac qabiil. Ma xisbi qabiil ka maran baa jira? Xisbiga ugu weynaa Kulmiyu ahaa shalay wixii ka dhacay waa maqlayseen. Wixii shalay ka dhacayay waa maqlayseen. Yacni mas'uul walba soo istaagay qabyaaladda afka kama leexinaya, xitaa xishood ma jiro. Fashil buu ahaa, shir fashila buu ahaa runtii. Waxa weeye dhibaatooyinka waaweyn ee Kulmiya geysta waxaa ka mid ah, anigu markaan iska hadlayo Cabdilaahi ahaan aan ka hadlayo, waxa weeye hawadii dalka maanta maqan cidda bixisay waa Kulmiye. Mucaarad ku xisaabin karaana ma jiro oo odhanaya maanta waannu ku haysanaayo hawadii dalkay bixiyeen, ma jiro. Waa dhibaatooyinka waaweyne taagan wey. Muxaafadkii waxaa yimi, mucaaradkii baa yimi. Mucaaradku muxuu ka hanjabayaa? Xabad iyo hadal iyo deelqaaf iyo dad la kiciyo iyo dhibaato. Isaguna dadka naruuro uma soo sido. Saddexdaa xisbi isku god bay ku jiraan, kala hara.
Ka labaad waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada golaha wakiilada meelmarinta ay meel mariyeen furista ururada siyaasadda. Iyagana waxaan baaq halkan u marinayaa: warde cod baa lagu kala baxay, laisma dilo. Ummaddu idinmay soo dooranin inaad isfeedhfeedhaan oo aydin daawadaan idinkoo isfeedhfeedhaya. Haddaa idinku isfeedhfeedhaan, ila dadkii ay soo doorateen waayaan, soo iyaguna isfeedhfeedhi maayaan. Mas'uuliyaddiina qaata baan leeyahay. Marka mooshin la keeno ee xeer qaran laga hadlayo, dee nin walba codkaaga dhiibo, halkaa codkaaga ka dhiibo, laakiin ha isku dilina. Haddii kale waxaa idinka muuqanaysa inaydaan bisayl siyaasadeed iyo dadkii idin soo doortayna ay ugu abaalgudeen qaabdarro iyo qabyaalad. Waxaan leeyahay furista ay ansixiyeen ururada siyaasadda furistoodana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay oo kale saddexda xisbi ee ballansan ee isu dusaya, waxaan leenahay war dee daneeyayaashii baanu nahayoo xaq baanu leenahay inaanu annaguna miiska soo fadhiisanno oo aanu ka hadallo furista ururada, wakhtiga doorashooyinku qabsoomayaan. Xaq baanu leenahay, laakiin inaad idinkuun isu tagtaan xaq maaha oo dow maaha. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmadda ugu dambaysaan odhanayaa waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada Iyo doorashadii ururada furista siyaasadda labadaba, haddii ay mid u daran tahay qolada mucaaradka ay u daran tahay ururada in la furo, dee waxaan u malaynayaa xukuumaddana malaa waxaa u daran tii madaxtooyada in la qabtee. Waxaan leeyahay labadaba hala qabto baanu leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheegaynaa labadoodaba, Kulmiye iyo Waddani, waxaanu sheegaynaa awoodda ugu sarraysa ee dastuurkeenna wuxuu qorayaa, awoodda ugu sarraysa ee dalkan leeyahay waa shacabka. Iraadatu shacab baa shaqaynaysa. Shacabku wuxuu doonayaa shaqaynaysa. Shacabku wuxuu doonayaana waxa weeye nin waliba inuu, maxaan ku dhahdaa, shacabku wuxuu doonayaa waa waxa dastuurku dhigay, nin waliba inaanu muddo kororsi samayn ee uu madaxweynuhu ku qabto 13-ka Nofembar doorashadii ku qabto. Maxaan ku dhahaa, dastuurkeenna iyo shuruucdeenna, xeerarkeenna waxay dhigayaan in ururada la furo 10kii sanaba mar la furo. Taasna wakhtigeedu wuu taagan yahay 6 bilood ka hor weliba. Annagu hadday mucaaradku moodayaan inaanu, maxaan ku dhahaa, xukuumadda garabka saarayno, ma saarayne. Doorashada madaxweynaha waa in 13-ka Nofembar la qabtaa. Hadday moodayaan, maxaan ku dhahdaa, Kulmiyana inaanu xagga kale garabka saaraynana, waxaanu leenahay ururada waa in la furaa. Innagu waxaynu leenahay labadaba waa ku kaxaynaynaa, labadaba waynu ku kaxaynaynaa. Ku kaxee buu yidhi, labadaba waynu ku kaxaynaynaa. Saasaana inoo ballana, iraadatu shacab baa inoo ballana. Shacabkaana awoodda ugu sarraysa si dastuurka ku qoran. Xisbiyadan la sheegayo waxaa ka sarreeya shacabka. Awoodda ugu sarraysa waddanku waa shacabka.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.